Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan khiyaaray, waan idin salaamay. Waa xil guntade. Aniga subax wanaagsan ay ii tahay. Aad iyo aad aan idiin salaamay, waa mahadsantihiin, waan idin jeclahay, aadaad qalbiga ugu weyntihiin dhammaan inta YouTube ku xiran iyo inta pageka ku xiran. YouTube-ka iyo pageka waa isku magac. Qofkii soo raacaya oo rababa labaduba inuu la socdo, isku magaca ku qoran ayuu ku geli karaa labaduba. Waa mahadsantihiin, ii share gareeya barnaamijkan, meel walbana ii geeya. Maanta waa baroor diiq, baroor diiq weeye maanta, waa baroor diiqaya. Maanta waxay ku aadan tahay 14-kii Oktoobar, maalintii Sooba ay ku qarxday, ay ku qarxiyeen nimankii ugus ahaa oo ay ku laayeen in ka badan. Waa la qariyaa liiska runtaana lama sheego, dadka dhintana liiskooda saxda ah lama sheegin. Waxay ku qarxiyeen in ka badan 2000 ama 1800, 1500 oo qof ah maantoo kale ku dhimata 14-ka Oktoobar ee Sooba. Sooba meeshay ahayd ee nasiib darro waxaa dowladdaas madaxweyne ka ahaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waan ogsoonahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo maanta waa nin shacaba, kursina kuma fadhiyo, bannaankuuna joogaa. Laakiin qof walbaba markuu joogay madaxnimada wixii dhibahoo soo dhacay in la xuso maantay waxa weeye waa wax waajiba oo maaragtay ummadda Soomaaliya loo iftiimiyo u baahan. Meeshaas ayada ah waxaa ka dhacay masiibo weyn, baabuur weyn oo qaraxa oo kii lamid ah ayaa dhici rabay. Wax la xasuusto oo aan la ilaabinna way tahay. Huteelaha dadkii ku dumay, guryihii ku dumeen, dadaa la waayey, ilaa hadda la la'yahay. Arda qalin jabinaysay ka badan oo jaamacada kasoo qalin jabisaa xaflada ku dhiganaysay guryaha ku dumay, qaara ilaa haddeertaan laga samri la'yahay oo guryaha ku jira. Maantay waa baroor diiq ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii dadkaas u naxayay ay ka geeriyoodeen u taalla wey, qof kastoo Soomaaliyeedna u taalla wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha Jannatul Fardows ha geeye. Dad laga xaqdaran yaho, gacan ka xaqdaran ay dishay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen isheeg aan waxba galabsan. Niman ugus la yidhaahdo oo arxanlaawayaala oo ummadda Soomaaliyeed gumaada ayaana maaragtay qarxiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha Jannatu Fardows ha geeyo. Dadkaas dhammaantiin u duceeyey. Waan ka codsanayaa qaybta YouTube-ka iyo qaybta Facebooka, dhammaantiin uga duceeyey dadkaas Ilaahay Jannatul Fardows inuu geeyo. Waa dad masaakiina, waxba galabsanay ahaayeen. Waxaa taas la mida ay sameyn rabeen dagaalkii maalin dhaweed 12-kii Oktoobar ahaa. Baabuurkii ka daran oo taraaga oo ceel qooxloo dhan gubi kari hadduu qarxi lahaa ayaa la qabta. Hadda kii oo ku dumay, kii isha ku qarxay Sooba waa ka darnaa. Ayagoo ujeedkoodu maaragta uu ahaa inay maaragtay aarsadaan oo dagaalkii ceel qooxle iyo jicibta dhibkii lagu geysta ku aarsadaan, laakiin ciidamada Soomaaliyeed oo geesiyaasha iyo ciidamada deegaanka oo macawislayaasha geesiyaasha ayaa fashiliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma talagelin wax maaragtay xaqdarraa oo socday oo Ilaahay joojiyo ahaa. Awoodda Ilaahay wax ka weyna male. Ilaahay subxaana wa tacaalana hoos joognaa, laakiin ayaku Ilaahay ma rumaysna. Hadday Ilaahay ay rumaysan yihiinna, ummadda Soomaaliyeed maysa gubeen. Lacag ay dalal shisheeyaa ka qaateenna naguma baaba'sheen. Diinna lacag laguma, diinna ummad laguma baabi'iyo. Diin oo dad wada muslima weliba oon la musliminayn diin laguma baabi'iyo. Dad islaam ahaanahay oo muslina oo diinta ku wada dhashaan nahay, nama soo gaarsiin diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa iyo nebiyadanadii suubanaa oo naloo soo diray ayaa maaragtay na soo gaarsiiyey. Kuwaa nama soo gaarsiin waa kuwa fidqi iyo dembi wada oo kabaa'ir ah oo aan diin haysan. Culimmadii badanaa way hadashay. Culimmadii waxay tiri nimankan waa kaafireen, ah la iska dhacsho, waana iska dhicinaynaa. Qofkii ka xishooda, qofkii maaragtay hadalkiisa dhihi waaya, ha ogaado hal maalin uu dhimanayo. Adoo ka cabsanaya ay ku dilayaan, laakiin adoo la hadlaya inaad dhimatada ku fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala hal maalin kuu qora. Sifadaa u dhiman laheedna Ilaahay wuu yaqaanaa noocay tahaba, noocaa u dhiman laheed. Waxaan rabaa oon ka codsanayaa dadweynaha maanta inaan la wadaaga rabaa, qof walboo nimankaas informationkeeda haya, ama dal ha joogo ama baadiye ha joogo ama ii sheeg meelshuu raba ha joogo, inaadan iisoo gudbi macaani. Waa kaa codsanaya inaadan iisoo gudbi. Aniga dowladda iyo social media iyo waxoo dhan ay ugu xiran bartaanaan soo marsiinaya, waana la dhegeysanayaa hadalkayga, hadalkaagiina waa sii gudbinaya. Ina adeer uu iisoo gudbi, nooc walba uu yahay iisoo gudbi, anaan ka gabanayn, anaan gudbinaya.
Anaa dowladda i wada dhegaysataa in adeer iisoo gudbo, waa kaa codsanaya. Xalasaa iigu soo sheegtay inay ka gudbaayeen meesha oo Baydhabo iyo isheeg iyo buur dhexdooda oo Daynuna la yidhahdo hawdkii inay maraayeen oo kale. Habeenkii kasii horreeyay 400 oo ka dagaalantay Jicibow saa iigu soo gudbisoo kale in adeer iigu soo gudbi bliis. Meelahay ku dhuumaalaystaan, meelahay ku tababartaan, meelaha ay ka yimaadaan oo dhan iisoo gudbi in adeerow, waa kaa codsanaya. Diyaaradaha loo dirayaa, waa laga adeeganayaa nimankan, waa loo diyaar garooba, meel kastaa lagu baabi'inaya. Waa kaa codsanayaa ina adeerow iyo ina adeera iyo eeyeeyo iyo eedo iyo adeer iisoo gudbiya. Naftu hal maray dhacaysaa, Ilahay aan ku dhaariyey, iisoo gudbiye. Anaa diyaar u ah inaan ummadda Soomaaliyeed kuwaan aan u gudbiyo, cadowga laga qabto, ummadda Soomaaliyeedna laga qabto. Waa cadow, waa cadow, waa cadow. Nimankan arxaan ma galaan, walaal ma galaan, deris ma galaan. Dadkii o dhanaa soo nacay, meel ay ku hoydaan iyo meel istaagaan arki maayaan, qoortaa laga wada jaraya. Waxay xoog ku haystaan keliya la joogaan, kuwaasna waa laga dulkicin karaa. Aad iyo aad idiin salaamaya.